Wasiirka Dhulka, Qorsheynta iyo Horumarinta Magaalooyinka Ismaamulka Gaarisa, Maxamed Cabdi Shaale, ayaa shacabka ismaamulka Gaarisa ugu baaqay inaysan samaynin tuulooyin cusub, taas beddelkeedana ay deegaamaystaan magaalooyinka hadda jira intay samayn lahaayeen tuulooyin cusub.
Tuulooyinka magaalooyinka Gaarisa County ama meelaha la dego, dadka markay baadiyaha kasoo guuraan, maxaa laga rajaynaya? Hadday magaalo rabaan inay degaan, inay degaan meelaha la degan yahay already. Dhibka muxuu noqday? Maxaan rabaa inaan kasoo tago baadiye oo tuulo aan dego, annagoo 10 qof aan isqabsanayna oo reer fulaane. Maxaan rabnaa inaan tuulo annaga aan leen aan samaysano. Dhibkay keenaysaa maxay tahay? In biyo aad u baahantay, isbitaal aad u baahantay, aad iskuul u baahantay. Tuulooyinkii dhisnaayeen oo la deganaay oo haysteen serviceska ayaga maad la degta adiga.
Wuxuu sheegay inay dowladda hadda ku mashquulsan tahay gargaarka goobaha la degan yahay, kuwa cusubna aan diyaar loo ahayn.
Horta hadda ka hore maxaan sameynay? In aan annaga mapping ku sameynay tuulooyinka jiraan Gaarisa County oo dhan. Maxaan u hadlayaa sidii wasiirka urban development waan isfahmayna umalaya. Maxaanan ogolaanaynin inay dad iska soo toosaan ee isqabsadaan, magacay iskugu yeeraan ha iskugu yeeraan, ee tuulo dowladda wixii ay ansixinin ay samaystaan. Ma ogolaanayn maanta kahor ka dambe. Maxaa yeelay dowladda iyadoo ku mashquulsan meelihii dhisnaayeen inay gaarsiin karin biyo iyo caafimaad iyo iskuul, in kuwo cusub lasii hagaajiyo, la dhaho meel fulaan haddana ma haysato ABCD, macnaha wax lagu dhaqmi karo in the 21st century.
Wasiir Shaale ayaa sheegay in laga bilaabo hadda aan la samayn karin tuulo cusub oysan dowladda Gaarisa ansixin.
Reer Gaarisa, marka maanta ka bilaabato waxaan cilaaminayaa tuulo cusub dowladda Gaarisa County oon ansixinin lama samaynayo. Very important.
Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadayay xilli ay soo badanayaan tuulooyin qiyaas la'aan ah oo markii la dego dadku ay biyo iyo adeegyo kale dowladda ka dalbadaan, kuwaas oo kaabiga ku haya magaalooyin la degan yahay oo ay adeegyada la wadaagi karaan. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.